أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء أفراد dhexdiisaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay kitaab alumuur almanhiya canha, umuurtii la iska reebay kitaabkeedii ayaynu yaa baabkiisii weeyaan. Umuurta la iska reebayna waxaa la isaga reebahayaa inay xaaraam tahay, inayna banaanayn, inay ciqaab iyo maarata xumaan lagu mudan hayo, in Ilaahay lagaga fogaan hayo. Arrintaas baa la isaga reebahayaa. Baabu taxriimi alghiibati, xanta oo la iska reebo xaaraamnimadkeeda, inay xaaraam tahay xanta. Waalamri bixifdi lisaani, carabka in la xifdiyaayo, amarka la is amrahayo oo lagu leeyahay carabkaaga iska ilaali, carabkaaga iska xifdi, wax wanaagsan iyo wax khayra mooye wax kala ha ku hadlin. Haddaadan khayr ku hadlaynin carabkaaga iska ilaali baa lagu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walaa yaktab, ha xamanin, walaa yaktab yuusa xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale yuusa xamanin. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno qofkiin ma jecel yahay? Fakarihtumuuhu, waad nacaysaan. Oo qof arrintii yani arrintaasi ay raali gelinaysa ama naftiisu ay usoo istaagayso walaalkii inuu cunayo ma ay jirto. Wattaqu llaha, alla ka cabsado, Ilaahay maxaarimtiisa ka fogaada. Ina Allaha alla tawaabun, kii tooba aqbal badan weeyaan, raxiimuna naxariista. Qaarkii yuusan qaarka kala xamanin, waxa uusan mudnayn yuusan ku sheegin, cirdigiisa iyo sharaftiisa yuusan ku dhicin. Saas wey. Walaa yaktab yuusan xamanin. Waa la iska reebay, soo maarti? Xantii waa la reebay, waa inay xaaraam tahay, ina banaanayn, waa inay kabiira tahay oo min alkabaa'iri kamida. Waxa inaga inoogu fududna waa xanta. Innaga waxa inoogu fudud eesan qofna isdhahaynin dembi baad ku dhacday, usan isdhahaynin. Qof intuu waxantay inuu dembi ku dhacay isu malaynhayaay waa yaryahay, waa yaryahay. Kanaad ku dhici, kanaad ku dhici, ka kalaad uga sii gudbi, xaggan baad usii socon, soo maarti? Marka allahu mustacaan. Yani arrintaas waa inoo fududa, innaga waa inoo sahlan tahay. Ilaahay qofuu maaragtay arrintaa ka dhowray mooye. Marka araan waana arrin kabiira weeye, kabiirta iyo dunuubaha waaweyn bay ku jirtaa. Walaa yaktab yuusan xamanin bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale yuusan xamanin. Xumaanta ay leedahay. Ayuxibu axadukum midkiin ma jecel yahay an yaakula laxma akhiihi, walaalka hilibkiisa inuu cuno ma jecel yahay? Walaal mayitan xaalu yahay mid dhintay. Hadda walaalkaa oo dhintay ood maaragtay isagiiba ka xanuunsanaysa dhimashadiisii, haddana haddii cun lagu yidhaahdo seed noqon lahayd? Ma cuni kartide. Marka saasoo kale wey. Fakarihtumuuhu, waad nacaysaan. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. Alla maxaad kaga cabsanaysaan? Xanta iska daaya, maxaarimta iyo waxyaalaha laydinka xarimay ka fogaada wey. Ina Allaha alla tawaabun, kii tooba aqbal badan weeye, raxiimuna naxariista. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaa takfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxayna aqoonun kuugu sugnayn. Aqoonu wixii aynan kuugu sugnayn ha raacraacin oo walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun, aqoonu waxaynan kuugu sugnayn ha raacraacin. Sababtu maxaa weeye? Ina asamca, maqalkii, iyo walbasara, araggii, iyo walfu'aada, qalbigii, kullun kulla arko ama kullu ulaa'ika, kuwaa dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday canhu isaga mas-uulan mid la weydiinhayo. War dhagahaaga waa lagu weydiin, wixii ay maqleen baa la warsan, indhahaagu waxay arkeen baa la warsan, qalbigaagu wuxuu kaydinhayo ee aad ku maarata aad yani aada hayso ee qalbigaaga ku jira ayuu maarata yaa la su-aali. Haddaad un qalbiga wax ku haysato oodan yani aadan afka kaga hadlin, waa lagu weydiinaya. Qalbiga waxaad ku qabsato waa lagu weydiin. Saas waay. Yani waxaadan u raacraacaynin waxaan cilmi kugu sugnayn. Arrimahan oo dhan baa jira. Maqalkii in la iswarsanhayo, maxaad maqashay, maxaad dhegaysatay, wuu warramay. Markaas wuxuu dhegaystay buu sii dayn. Walbasara, araggii waxay arkeen bay sheegahayaan. Walfu'aada, qalbigii, kullu ulaa'ika, kuwaa dhammaantood, kaana wuxuu ahday canhu xaggiisa mas-uulan kii la weydiinhay waay. Marka ku xisaabtan indhahaaga in la xisaabin hayo wax la weydiin. Haddii wax la weydiina way warramayaan.
Dhagahaagu sidaasoo kaleeto, qalbigina waa sidoo kale. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: maa yalfidu kuma hadlo qofku, min qowlin qowl kuma hadlo, ilaa uu ku hadlo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid xaafid ah oo ilaalinhaya oo wuxuu ku hadlay aba dhab siinhaya, catiidun oo xaadirahoo goobjoog ahoon maqnayn, jooga oo diyaar ah. Hadda waxaa muxuu ahaa waxaynu u helay yani arrintaas ah qofka wixii uu ku hadlo inuusan baxsanayn. Aaladan musajalaadka ahee hadda wax duubaysa, aaladan wax duubaysa, bal haddaad hoos dhigtay dabataas markaaba dhabbay siinaysaa wixii aad maarata ku hadashay way qabanaysaa. Sidii aad u tiri hadalka, haddii aad si fiican u tiri iyo haddii aad maaragtay si aad u tiri yani aan habboonayn, waxaagi waa kuu duuban yahay, hadalkaagii waa duuban yahay, waa la qabtay. Maa yalfidu kuma hadlo, min qowlin qowl kuma hadlo addoonkii, ilaa ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun ay malakun malag ba ahaaday, xaafidun oo xifdinhaya wixii uu ku hadlay qofkani, catiidun miyuu maqan yahay? Maya, xaadir ahoo jooga wey. Markaas Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: iclam waxaad ogaataa annahu shaanay yanbagii inay habboon tahay likulli mukallafin qof kasta oo mukallaf ah la saaray takliif la saaray an yaxfida inuu xifdiyo lisaanahu carabkiisa. Qof kasta oo mukallafa inuu xifdiyo carabkiisa. Muxuu ka xifdin? Can jamiici alkalaami, hadal oo dhan buu ka xifdin, ilaa kalaaman hadal mooye daharad ay ka daahirtay fiihi dhexdiisa almaslaxatu maslaxa ay ka daahirtay. Yacni kalaam iyo hadal ay maslaxa ku jirta mooye wax kale inuusan ku hadlin, saasaa habboon. Wamataa waktigii istawaa ay sinmaan alkalaamu hadalkii iyo watarkuhu ka tegitaankiisii fi lmaslaxati, maslaxada ku jirta daraaddeed ma lagu hadlaa mise waa laga aamusaa? Arrintu hadday markaa ay sidaa noqoto oy siman yihiin, midkoodna ma fadlila. Fasunnatu sida wanaagsan waxaa weeye sunnada alimsaaku canhu, shaygaa isagaa inaad ka aamusto, shib ka tidhahda, afka haysato. Sooma haddii aad yani aada hadasho, yani maslaxada ku jirta waxa weeye hadalkan inaad ku hadasho iyo inaad ka tagtahay maslaxada waa iska mid, maslaxada waa iskaga mid. Markay saas noqoto wuxuu ku leeyahay sheekhu sida fiican ee sunnada waxaa weeyaan inaad ka aamusto adag. Laakiin haddii ay hadalku uu fiican yahay oo hadalka uu wanaag uu ku jiro, waad hadli. Markaas alimsaaku canhu weeyaan, liannahu maxaa jira oo sababto ay tahay wuu cilanaya sheekhu, liannahu qad yanjiru lkalaamu hadalkii inuu ujiidma dhici karta almubaaxu ee banaanaa ilaa xaraamin, xaraam inuu ujiidmo, oo makruuhin shay makruuha uu ujiidmo. Hadalku waa mubaax, hadal lagu dhihi maayo oo yani inaad hadasho waxba lagu kalif maayo, aamusna lagu dhihi maayo, inaad hadasho way kuu bannaan tahay. Laakiin waxaad ku hadlaysaayo inuu wax wanaagsan yahay baa lagaa rabaa oo dembi aadan ku gelaynin. Marka hadalkii mubaaxa ahaa inuu u jiidmo oo uu kuu geeyaa dhici karta shay xaaraama inaad ku dhacdo ama shay makruuha aad ku dhacdo. Saa daraaddeed inaad haddii ay maslaxadii ay ku sinaato ee markii maslaxada la fiiriya aamuskii iyo hadalkii, aamuskaa kuu fiican bu leeyahay. Wamataa waktigii shaka uu shakiyo waa sirday, wadalika kaasina kasiirun waa fara badan yahay fi lcaadati, sida caadada ana waa fara badan yahay. Hadal mubaax ahaa oon markii hore wax kuu waajibinaya iyo wax kuu kalifaya toona uusan jirin, intaad ku hadasho inuu xagga xaaraamti uu maarata u ahaado. Wasalaamatu nabadgelyada laa yacdiluhaa shay-un, shayna uma dhigmo. Nabadgelyada wax u dhigmaayo ma jiro, oo nabadgelyadii oo ahayd inaad aamusto, shaygan maslaxadii inaad hadasho iyo inaad aamustaaye maslaxadii waa isku mid, iska aamus, salaamada wax u dhigmaayo ma jire. Ila haddaad aamusto wax kuusoo dhumanaya ma laha, laakiin haddaad hadasho hadalkii mubaaxa ahaa inuu xaaraam kuu geeyo ama mubaax kuu geeyo ayaa maarata makruuh kuu geeyo ayay mid noqon kartaa. Wasalaamatu laa yacdiluha shayun. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaynaya qiyaamada rumaynaya, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Qofkii Ilaahay rumaynaya qiyaamada rumaynaya khayr ha ku hadlo, lianna inuu khayr ku hadlaayo hawaab iyo ajri iyo wax wanaagsan buu ka helayaa. Haddii kale soomaha uusan khayr ku hadlaynin, liyasmut, ha iska aamuso. Wasalaamatu laa yacdiluhaa Aamusku maxaa ku sugan? Salaamadii iyo nabadgelyadii iyo badbaadadii ayaa ku sugan, ayaa ku sugan. Muttafaq caleyhi. Wa hada alxadiidu, xadiidkan isaga, sariixun wuxuu ku cad yahay fii annahu yanbagii inay habboon tahay anlaa yatakalama inuusan hadlin qofku ilaa idaa kaana alkalaamu kalaamku inuu yahay mooye khayran, hadalku inuu khayr yahay mooye inuusan hadlin baa xadiidkan ku cad. Wa huwa kaasuna aladii kii weeye, hadalkaas waa midka maslaxadiisu ay daahirtay weye. Wamataa waktigii shaka uu shakiyo qofku fii duhuuri lmaslaxati, maslaxada daahirkeeda markii uu ka shakiyo oo waxna maslaxa uu yidhahdo mise ma aha oo maslaxa daahiru aysan meeshii oolin, falaa yatakalam, yuusan hadlin. Marka meeshan yani maslaxa daahiraba haddayna oolin yuusan hadlin marka falaa yatakalam. Wasalaamatu laa yacdiluha, saasuu sheekhu leeyahay. وعن أبي موسى رضي الله عنه qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuula Allah, ayu lmuslimiina afdalu? Muslimiinta khisaasha ay samaynayaan iyo acmaashooda maxaa u khayr badan? Qaala wuxuu uhi: man salima almuslimuuna, muslimiintu qofkay ka badbaadaan, min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Qofkay carabkiisa ka badbaadaan iyo gacantiisa ay ka badbaadaan, qofkaasaa dadka muslimiinta ugu wanaagsan. Oo carabka dadka ma waxbuu yeeli? Carabka dadka ma waxbuu yeeli? Ha, dadka waxbuu yeelaya. Ha, gacantu say wax u yeelaysa si ka daran buu carabka wax u yeelaya. Taa la soco. Marka qofka muslimiinta ugu khayrka badan waxaa weeye qofkii carabkiisa laga badbaado, carabkiisa laga badbaado. Hay, innaga waynu akrisanayna hadda kitaabka, laakiin inaynu akrinayno inuu midna akrinayo midna dhegaysanaya basa, laakiin markay arrinta ka baxan maxaan samaynayna? Waa iska halmaamayna waxaan akrinayna. Ilaahay nagama dhigo kuwii halmaama, ee Ilaahay kuwii ku dhaqma oo qaato oo qalbiyan u qaato hanaga dhigo. Maxaa jira? Waa dhibaato qofkii inuu wixii wanaagsanaana u dhegaysto, isagiina ayna saamaynin, isagii ayna saamaynin, usan ku ta'afurinoo uusan ku hagmin oo arrintii uusan dhaqan u qaadanin ee uu qaato uun aad mooddo in loo dhiibo oo la yidhi dadka kale u sheeg sheeg, adigu dadka kale u sheeg sheeg. Ha, waa arrintaas halis waa. Ha, dadka u sheeg saasaa xaaraama, saasaa wanaagsan, saasaa fiican, saasaa. War adiga bararta isku dabaq adigu. Wixii wanaagsanaa cidna kaagama baahna, wixii xumaa qofna kaagama khatarsana inaad ku dhacdo wixii xumaa. Marka adiga ha ku saameeyo xadiidkan aad akrinaysa, aayaddan aad akrinaysa, cilmigan aad sheegaysayo, adiga ha ku saameeyo marka ugu horeysa, intuusan qof kale aadan u geynin. Bal adiga markaad isku dabaqdo, adigu aad ku camal fasho, markaa kadib dadka gaadhsii. Laakiin adiga intaad xaggaa iska dhigto inaad moodaba in laguu soo dhiibo, fariin laguu dhiibay ay tahay, taa hayeynaa yeelin. Arrintaas halis waayo. Salima almuslimiin, arrintaa waxaan u leeyahay waynu fudaysanaa inaan dadka wax ka sheegna, cardigooda ku dhacno, waa wax iska fudud, ha, wax iska fudud maarata. Marka arrintaas halis waayo. Dadka ka u fadli badan waxaa weeye man salima almuslimuuna, muslimiintu qofkay ka badbaadaan, min lisaanihi carabkiisa iyo wayadii gacantiisa, qofkaasaa dadka ugu fadli badan. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه qaala wuxuu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man yadmanu lii, yaa ii ballan qaadahaya oo ii damaano qaadahaya, maa bayna lixyayhi, labadiisa lafgadh waxa dhexdooda ku jira, iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa ku jira dhexdooda, oo admanu aan u damaano qaado, wakiil ooga noqda, lahu isaga aljannata janno. Qofka labadaa ii damaano qaadahaya waa kee? Hadda carabka yani maa bayna lixyayhi, labadan lafgadh dhexdooda wixii ku jira carabkun waay, carabkuna sakiintaa waay. Maanta qofka aad xumaan ka sheegtahay ood xumaanta qof u sii sheegtay, qofba qofuu u sii sheegay, qofba qofuu u sii sheegay, qofkii oo kula joogo oo haddana ceebtiisa ay banaanka taal, lagu sheekaysanayo, lagu sheekaysanayo. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofkaa ii xifdinhaya carabkiisa, labadan lafood waxa u dhexeeya qofka ii xifdinhaya waa kee? Ee qofkii muslimkaa walaalkiisa aan xamanaynin, aan wax ku caayaynin, aan wax ku dhawa aan ku dhaawacaynin, wax ku jaraaxaynin, yaasaa ii yeelahaya. Iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiis lafood waxa u dhahaya cawradiisii ayaa ii xifdin. Marka uu xifdiya maxaan u samayn? Admanu lahu aljanna, qofkaas jannuba ku geli. Inaad carabkaaga xifdiso, inaad cawradaada iyo farjigaaga aada xifdiso ood xumaantada ka xifdiso, waxaa kugu waajibaysa janna inaad gasho. Nabi Maxamed baa ku ballan qaaday inaad janno gelayso. Marka iska ilaali carabku, waa midka ugu khatarsan. Waa laga yaabaa inaa in badan ay ka badbaadaan cawradooda xifdinteeda, inay ku badbaadaan oo ay cawradooda xifdiyaan, laakiin ayna xifdin karin carabkooda, ayna xifdin karin. Soo saas ma way badan tahay in cawrada la xifdiyo, laakiin in carabka la xifdiyaayo way yarta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع wuxuu maqlay النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن العبد adoonku la yatakalamu wuxuu ka hadlay bilkelimati eray buu ka hadlay, Maa yatabayanu uusan ka fikirin fiihaa dhexdeeda kelimadaas maxaa kaaga iman iyo xaggey ku geyn, midna uusan dhihina uu aayar saa isaga tuuray. Yazilu bihaa bisababihaa uu ku simbirraxanayo naari, naarta uu ku simbirraxanayo abcada mima bayna almashriqi waalmagribi, maqrib iyo mashriq inta udhaxaysa wax ka badan. De meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha u dhacdo wax gaadhay inaguma jiro, way kala fog yihiin labadaa meelood. Meesha u dhacdo iyo meesha u baxdo way kala fog yihiin. Marka intaa in ka fog buu naarta ku simbirraxan. Simbirraxan soo ma garanaysaan? Qofku meel qoyan intuu ku istaago lugtu u orodo oo dhinac dhulka ku dhufto, sooma hade intaa in ka dheer markaad intaad simbirraxato qoraxdu meeshay ka soo dhacday iyo meeshay u dhacday meel wax ka fog aad naarta kusii socoto, naarta aad kusii socoto, xageed gaadhay markaas? Meel fog baad gaadho naarta salkeedii a, sooma? Wax aad ku hadashayna muxuu yahay? Waa hal kelima. Kelimada iyadoo adiga agtaada aada uga fudud, aada uga fudud inay meel fog gaadhi iyo inay wax xanuujin iyo inay maaragtay dembi ay tahay aadan midnaba aadan ka fiirsanin wey. Ala saas wey hadalkaad iska tuurtay. Waynu arkaynaa eryo fara badanoo mahas ku saabsan oo dadka looga digay maarata. Yazilu uu sibirraxanaya bihaa bisababihaa ila naar, naarta abcada wax ka dheer ka fogaan badan mima bayna almashriqi waalmagribi inta udhaxaysa. Wa macnaa yatabayan waxa weeyaan yatafakar uusan ka fikirin annahaa iyadu khayrun khayr inay tahay am la, kelimadan ma khayr baa mise ma aha, uusan ka fikirin buu iskaga hadlay. Eraygii ku soo dhacay ilaa carabka fudud ee halka yaalle oo hadalka Ilaahay u sahlay baa yaalle, ereyga waad iska tuurtay, ereygana muxuu ku waajibiyey? Halkaasuu ku geyna. Intaa in leeg baad simbirraxatay, inteed ku jiraysaa marka? Mar haddaad intaa ka badan aad simbirraxatay ma ku daa'imin mise waa laga soo bixin? Ilahay baa og taas. Laakiin waxaa laguu sheegay erey fudud oo adiga aadan islahayn wax weyn buu ku yeelahayaa inaad halkaa ku gaadhaysid. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu uhi ina alcabda addoonku la yatakalamu bilkalimati, kelima ayuu ku hadli oo min ridwaan illaahi, ilaahay raadi ahaanshihiisa ah, kelime ilaahay raadi ahaanshihiisa ayuu qofku ku hadli. Maa yulqii lahaa baalan uusan qalbiga ugu ridaynin, yani maa laa yulqii lahaa baalan, yani qalbiga kuma sii daynhayo kelimadani, yani ilaahay ridihiisaad ku heli, jannaad ku geli, kan baad ku samayn, isma laha. Yani kelimadan waa un kelimo yar oo maarata uu iska dhahayo, kelimuu iska dhahaya ilaahay ridihiisa ku saabsan oo ilaahay uu ku raali noqon hayo. Maa yulqii lahaa baalan, isagaa agtiisa aan wax weyn ka ahayn, taasoo yarfacuhu allahu ilaahay uu koryeelay biha darajaatin darajooyin. Hal kelimo oo aadan adiga islahayn wax weyn bay kuu tari, yaa waxaad ku dallacaysaa darajooyin jannada dhexooda. Wa ina alcabda addoonka layatakalam, marka waa inaadan khayr ka yaraysan oo marka maxay tahay? Waman yacmal mithqaala daratin khayran fir khayran, de adiga isma lihid waxa kada yar ka ah waxbuu kuu tari, ma sadaqa ma qawlba ma waxba, mithqaala dara qofkii sameeya oo khayr ah yar. Xadiiskana maxaa weeye? Ina alcabda layatakalamu bilkalimati min ridwaan illahi maa yulqii lahaa baalan, usan yani islahayn wax weyn bay kuu tariyo ilahay agtiisa wax weyn kaaga qaban. Yarfacuhu allahu biha darajaatin, darajaat baa ku dalacday. Wa ina alcabda addoonka la yatakalamu waa ku hadlayaa bilkalimati kelima oo min sakhad illaahi ilaahay cadhadiisa, laa yulqii lahaa baalan, uusa isaga qalbigiisa ayna wax weyn ku ahayn, dembi ayna ku ahayn, taasoo yahwii uu ku hoobanhayo, ku sibirraxanayo, ku hoobanhayo, afgembi ugu dhaxayo bihaa iyada fii jahannama, jahanama uu ku hoobanhayo. Hal kelimo oo yar baad naartii jahanama ku gelaysaa, hal yar oo kelimo oo aan wax adiga kula sii ahayn ayaad naartii jahanama afgembi ugu dhacaysaa. Rawahu albukhaariy. Wa can abi Cabdiraxmaan Bilaal ibn Alxaaris Almuzaniyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ina arajula qofka layatakalamu bilkalimati, kelima ayuu ku hadlahayaa min ridwaan illaahi ilaahay raadi ahaanshihiisa, maa kaana yadunu an tabluga maa balagat, uusan umalaynaynin, maa kaana yadunu uusan ahayn mid umalaynhaya an tabluga inay gaadhay maa balagad waxay gaadhay, taasoo yaktubu allahu lahaa biha, taasoo yaktubu allahu lahu ilaahay uu ugu qaraya bihaa bisababiha ridwaanahu raadi ahaanshihiisa ilaa yawmi yalqaahu, maalinta uu la kulmahayo, ilaa yawmi yalqaahu, ilaa maalinta uu ilaahay kala kulmahayo, yaa ilaahay ridihiisu u socon hayaa. Wa ina arajula qofka layatakalamu wuxuu ku hadlay bilkelimati kelima oo min sakhad illaahi ilaahay cadhadiisa, maa kaana yadunu uusan ahayn mid umalaynaya an tabluga inay gaadhaysa maa balagad waxay gaadhay oo ilaahay cadhadiisa, taasoo yaktubu allahu lahu ilaahay ugu qoraya bihaa bisababiha sakhadahu cadhadiisa.
Intay ku soconaysaa cadhadu? Ilaa yawmi yalqaahu. Intaasay cadhada alle kugu soconaysaa, intaas ayay cadhada alle kugu soconaysaa ilaa yawmi yalqaahu. Rawaahu Maaliku fi lmuwada ayuu ku wariyey, watirmidiyu, wa qaala xadiidun xasanu saxiixun. Marka hadalkaagu inuu kuu tirsan yahay, kuu miisaaman yahay, inta aad khayrka ku hadashay iyo intii kale ee aadan khayr ku hadlin. Intaadan khayr ku hadlin aad ka toobad keento, leanna toobada maxaa keenahaya? Inaad waxaad ogtahay aad dembi gashay. Qofku markuu toobad keenahayo dembi inuu galay inuu ictiqaadiyo wey. Laakiin inagoo kabaa'irtii dhex dabaalanayna oo cirdigii walaalkeen qofka muslimkaa cirdigiisii ku dhacayna, sharaftiisii ku dhacayna, daaqayna, hilibkiisii daaqayna, ayayna haddana inaynu dembibe inaga dhacay aynan inala ahayn, inala ahayn. Marka adiga salaad baad tukatay, soonna waad soontay, zakana waad bixisay, camal weynaan khayraad qabatay, yaad u shaqaysay? Marka qof kalaad u shaqaysay. Leanna hadda waxaan kada waxay u badan tahay inaan laga toobad keenin ood sidaa iyadaa ku dhimato. Kadib markaad ku dhimatana halkaa xisaabtan baa jira. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala dadka xuquuqdooda wuu u kala qaadi. Meeshaa xoole iyo wax lacagoo lagu kala qaadan ma jirto. Wixii wax lagu kala qaadanaya xasanaadkii wey, xasanaadkii salaad iyo zake iyo xaj iyo cibaado iyo wixii oo dhan. Haddii uu kaa urursaday hebel, intii soo hodhayna hebel qaato, kadib dad badan soo istaagaan, maxaad meesha la tegi way marka? Ma arkaysaa? War meesha inta aynu hadda masaajidka ay imanayno waxa weeye waxaa ka badan inta macaasi iyo xumaana samaynayno. Ilaahay hayna xifdiyo, Ilahay hayna xifdiyo. Yani weedhahan yar yarka ahee maaragtay aadan adiga islahayn wax weyn bay keenaysaa ayaa lagu halaagsamaya wy. Wa can Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxui: qultu waxaan ya rasuula Allah, xadithnii waxaad iga warantaa biamrin amar oo actasimu bihi aan isku ilaaliyo, aan ku dhowrsado diinteyda aan ku dhowro. Qaala wuxuui: qul waxaad tidhahdaa rabbii rabbigay Allahu alla weeye. Bal horta kelimada tawxiid ka qir, uma istaqim toosnow. War toosnow, maxaad ku toosnaan? Hidda xaaraam oo dhan waad ka fogaan. Wax alla wixii xaaraam ahaa ee alla xarimay xaggaasaad iskaga mari. Wixii daaco ahaa ee waajib ahaa ee waajibaad ahaa wixii alla ku saarana waad la iman. Inteed la imani? Masadac intii aad kartaad la imaani. Wixii aad kari weydo alla kuguma kalifahayo, saas wey. Uma istaqim toosnow, saas wey. Wuxuu yihi: qul waxaad tidhahdaa rabbii rabbigay Allahu alla weye, uma istaqim toosnow. Qultu waxaan ya rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calaya,